Ilmaada reyaalo, horta haddaad tol tihiin, meydkan inoo soo jiida. Weliba beesha Subeer Awal baan leeyahay, Sacad Muuse, ninka la yidhaha Ismaaciil Ubaxle oo xalay isagoo horta wax badan ka shafay, laakiin ugu dambayn isagii haddana lagu beeniyey wixii. Horta bal hadalkan ila yara dhegeyso.
Waxa aan aada ugu faraxsanahay in maadaama oonay ka maarmin in ay dowladii ay baritaarto nidaamyada noocaas oo kale ah, in xukuumaddeenna maanta joogta ay runtii taageero badan ka geysatay filinkan amaba fanka si guudba, haddii ay noqoto sidii loo dhiirigelin lahaa, loo abuuri lahaa platform noocan oo kale ah.
Good. Halkaa horta wuxuu caddeeyey Ismaaciil Ubaxle arrinaan laisku ogeyn, dowladdii Somaliland in ay iyadu maalgelisay barnaamijkan oo layskuma ogeyn oo xidhiidhiya ayuu ka ahaa. Hase ahaatee dadkii Subeer Awal gebi ahaanba way diideen, iyo beelihii Habar Jecliyo dadkii kaleba, in ay xidhiidhiyaan barnaamijkan foosha xun leh ee Somaliland ninkii ku gafay isagoo ka raaligelin in maanta waxa lagu soo bandhigo way diideen. Wasiiradii Subeer Awal, kuwo kaloo Habar Jeclo ah, dadkii caadiga qaranku way ka yaaceen, meesha ma iman. In yaroo Khadar iyo uu watay ninka la yidhaha Teeraayo faamiliga iyo dan gaara eeganasaa meesha yimid. Ismaaciil Ubaxlena waa lagu guuray, sidan baa loo beeniyey, eeg.
Annagu barnaamijkan waxba kuma lihin. Xukuumad ahaan lacag maanaan siinin. Fikradooday labadaa nin ee yaree dhallinyaradii la yimaadeen. Waa fuliyeen.
Sax. Intaanan u gelin fikraddan iyo waxaan la isku diiday, ilmaada reer, mid baan idiin sheegaya. Ninkaa Ismaaciil Ubaxleh ee codka ubaxa meeshaa leh waa nin Subeer Awalo Sacad Muuse ah. Mar hore waxaa loo magacaabay in adeer meel la yidhaahdo loo bixiyey khayriyada ama madxafkii qaranka. Waxa uu magacaabay agaasimihii madaxtooyada Khadar oo Dubay ku maqan. Khadar wuu yimid, xilkiibuu ka eriyey. Isma odhanin oo ninkii xilkii waati laga eriyey, raggaa haddaba socona dee mucaaridkaa noqoo, tolkaa raaco, halkaasoo dhinac ka raacay. Wuu iska sii daba socdo. Horta maantana waa kaa dhiiqada la marmarinayo, kolna Cabdirasaaq Teere wareysanayo, kolna halka aad arkayso xoogo yar baa afka loo buuxiyo. Waxa buu yidhi aamus, meeshiina waa loo diiday. Arrintu markay haddaba halkaa maraso, arrinta aan maanta ka leeyahay horta waxa weeye ninkaasaa uga qayb galay beesha Subeer Awal ku matelayay meesha. Raggii kale qaranka u shaqaynayna way diideen. Taas waa qodob. Qodobka kale waxa weeye xukuumaddii waxan uu filimkani ku fadhiyay baan doonaya isagana inaan midhiya laba idinka idhaahdo. Horta filimkan gebi ahaantiisuba wuxuu ka koobnaa dhowr arrin. Warkii markaan si fiican kuugu soo koobo, filimka wuxuu ka hadlayey dekedda magaalada Berbera, sayladda Burcaa lagu soo qaatay, sayladda xoolaha magaalada Hargeysa lagu soo qaatay, buurta Daalana vlog yar baa laynooga soo duubtay, Cabdiqaadir Jirdana waa lagu waraystay, ina Sheekh Cali Jawhar, ninkii Samaroon ee aad iyo aadka u sharafta badnaa, isagana waraysi buu bixiyo uu kaga hadlayo dib u heshiisiintii iyo waxyaabahaasi. Guddoomiyaha jaamacadda Burco hadda taaganna isna waa lagu waraystay. Maryan Mursal iyo waxna malaha waa ku jiraan. Haddaba arrintan ayaa haddaba waxay tahay lacagta lagu bixiyey ee Ismaaciil Ubax la sheegayo. Marka la qiyaasay, dadkii ay qiyaaseen filinka iyo kharashaadku baxay, waxa leeyahay lacag ilaa $100,000 ayaa ku baxday. Way dadku waxay moodayaan saameyn inuu yeeshay oo Cabdisaaq Teeraa la hadlaya. Maya, dadka reer Somaliland waxay diideen wixii xumaa uu qarankiisa ku sameeyey. Hase ahaatee barnaamijka dambaan iyadana raaligelintii uu bixiyey, dastuurka wuxuu ka qabo, suurtagal ma tahay in ayar in qofka la iska cafiyo, isaguna raaligelintii uu meesha ku bixiyey, ciddii kusoo qasabtay, barnaamijka kan ka dambeeyana insha Allah idinkula wadaagi doona. Waxaan se si gaara arrintan uun ugu bahlaynayaa barnaamij hore wuxuu sameeyey Cabdisaaq la idhaahdo Baadigoob, ku kale oo adu Baadigoob iyo kii kale ee uu ka sameeyey Laascaanood. Marka loo eego kharashaadka ku baxay Baadigoob, marka loo eego waxyaabuhu samaynayo, siduu caayay Somaliland inuu gebi ahaanba ka baxo, kana saas oo kale ayuu ahaa. Inuu Khadar markaa intuu af labadii kaca yidhaahdo waxaanu waxba kama jiraan, huuhaa waxa akhriya, wax alle iyo wax ka soconaya ma jirto. Ismaaciil Ubaxle iyo Khadar may soo tashan.
Ismaaciil Baxlaan lama odhane, sirta waxa la siiyey uun inuu dee waxaan yahay dowladdu maalgelisay, waxoogaygiisana waa loo dhiibay, laakiin laysma lahayn wuu sheegay. Ilaahay baa ka hadashay. Haddaba tamaandhadii iyo basashii iyo ma aragtay dadkii kabaha yar iibinayay iyo dadkii masaakiintahay, kii ariga qaadayay, kii bahasha qaadayay, iyadoo abaara haystaan cashuurtoodii in halkaa lagu xafladaysto. Horta dhowr arrin baa meesha ku jira. Mid waa marka koowaad, horta hoteelkan buu xayeysiin inuu yahay. Mar labaadna anu garan maayo dee afartaa qof ee la waraystay iyo Buurta Daallo ictiraafka ay keenayaan iyo qaabka ictiraafkan loo doonayo, ictiraafka halkuu yaallo, waxa uu u baahan yahay iyo sida loo doonayo, hadday Somaliland ka dhab tahay wuu cad yahay. Haddaba abaaraha Somaliland ka jira, bari iyo galbeed qaylada ka yeedhasa, xoolaha dhimanaya, baaba iyo dhibaatada jirta iyo lacagtoodii waxaa lagu samaynayo in falog iyo caanbax iyo waxaasun akhriyo. Anigu horta niyow waxay la tahay xukuumaddani inay soo gabagabaynayso wadajirkii dadka Somaliland. Midna uun kuu sheegaya, qofku intuu wuxuu doono sameeyo uu yidhahdo Somaliland ma jirto, kornayla haystaa, bele iyo baas burburin. Khadarkan kii shalay ku taageersanaa buu ahaa, lahaa baadigooban daawaday, waxna kuma dhex jira, anigu fiicay ee difaacayay buu ahaa, because of isaga isku ahaayeen arrin. Okay, Khadar taasi isagoo taageersan buu tani lacag ku siiyey, waana ninka barnaamijkan u sii daayey. Hase haatee wuxuu islaa waxba ku tari wax weyn mooyaane. Maanta haddaba waxaa la baneeyey in qof kastaaba uu xor yahay oo wax la yidhaha mabaadi' Somalilandnimo aanu dadkan isku keeni karin. Xisbiga Waddani baana gacantiisa Somaliland ku gowracay, sababtoo aanu maanta haddaan waxaan doono akhriyo, Somaliland ka baxo, calanka Soomaaliya qaato, burburiyo Somaliland, waxaan doono ku sameeyo, beritola adeerkay markuu qabsadana aan waddanka imaado noqdo xalay dilay aan waxbaba samayn, sidee buu qaranku markaa ahaanaya? Mucaarad markaa tahayna qarannimada Somaliland waa lama taabtaan. Ninkan waxaad isku haysaan Ciraha waxa fiican ee uu sameeyo shalay EVC waa nagii taageersanay, buugga xeer Ciise taageersanay, wixii qarannimada Somaliland difaacay waa nagii taageersanay. Laakiin marka uu dhiiqaystana dee waa la mucaaridinaya, waxaa la leeyahay war waad qaldantahay, qaranka toosiyo, sidan ka daayo, waxan ka daayo, dee waa la toosinaya. Haddaba inaad Jamhuuriyadda Somaliland ma sidan bay ku hagaagsan tahay mise xisbiga Waddani baa burburiyey? Xisbiga Waddani isagaa burburiyey, isagaa u yeedhay Cabdirasaaq Teera, isagaa inamadu adeerka u yahay cafiyey. Waynu eegi doonaa halka ay kala dhacdo. Tuu shalay toola sameeyey mid lamida ayaa lagu samaynaya. Yuu kabaha ka cararin Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro yuu kabaha ka cararin. Nin kasta oo reer Somalilandina waa u bannaan tahay maanta sharcigaa waxa dhigay Cabdiraxmaan Ciro. Barnaamijka share garee, la wadaaga saabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.